Waxaa isa soo taraya wadamada sida aadka u cambaareynaya Israel, taasoo la xiriirtay in ay aqoonsiga siisay Somaliland. Golaha Midowga Dowladaha Carabta ee heerka wakiilada joogtada ayaa cambaareeyay aqoonsiga Israel ee Somaliland sida dal madax bannaan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo tallaabada Israel lagu tilmaamay danaysi siyaasadeed, amni iyo sidoo kale mid dhaqaaleba. War-saxaafadeed ka soo baxay kadib kulan degdeg ah oo ka dhacay xarunta ururka Jaamacadda Carabta ee Qaahira, goluhu waxa uu adkeeyey in aanay jirin wax sharciyad ah oo ay leedahay tallaabada iyo diidmada buuxda, taasi oo markaasi ka dhalan karta aqoonsiga, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeedkan oo loogu talagalay in lagu fududeeyo qorshayaasha barakicinta qasabka ee dadka Falastiiniyiinta, amaba sidoo kale sii oggolaanaya in dekedaha waqooyiga Soomaaliya in ay halkaasi saldhigyo military Israa'iil ay ka dhistaan. Goluhu waxa uu sidoo kale uu diiday isku day kastoo markaasi lagu aqoonsanayo gooni u goosashada, waxaana sidoo kale loogu yeero Somaliland. Mowqifka adag ee Carabta ayaana ku saabsan inuu oggolaado in arrintani markaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu garab istaago sidii looga hortagi lahaa tallaabada Israa'iil. Goluhu waxa uu sidoo kale uu tixgelinayaa tallaabooyinka in si degdeg ah markaasi looga hortago tallaabo kastoo ay qaado Israel, iyadoo sidoo kale tani markaasi ay muujinayso walaaca amni ee Soomaaliya. Goluhu waxa uu ku celiyey diidmadiisa cad ee isticmaalka dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amaba qeyb ka mid ah waxa ugu yeeray ciidanka dibadda, sida markaasi loogu fuliyo sidii markaasi loo xoojin lahaa arrinta la xiriira garab istaagga Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga iyo kuwa goboleedka inay ka fogaadaan wax xiriir rasmi ah amaba aanan rasmi ahayn oo ay la yeeshaan maamulka gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, iyadoo taasi ka baxsan bay yiraahdeen qaab dhismeedka madax bannaanida Soomaaliya, isagoona dhanka kale adkeeyey in wax kasta oo xadgudub ah lagu sameeyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay fal cadownimo ah oo ka dhana dowladnimada Soomaaliya iyo dalalka Carabta iyo Afrika. Waxayna sidoo kale ay ka dhigan tahay bay yiraahdeen in ay markaasi ku xadgudubto shuruucda caalamiga ah, islamarkaana kuwa falka geystay ay si buuxda markaasi mas'uul ugu yihiin. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya ururka Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare, ayaana sidoo kale waxa uu ku tilmaamay ku dhawaaqista Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland inay u aqoonsatay dal madax bannaan inay tahay tallaabo weerar iyo sidoo kale daandaansi ah. Taasi buu yidhi in ay xadgudub cad oo aanan horey loo arag oo ka dhana sharciga caalamiga ah qaaradda Afrika iyo sidoo kale midda Qaramada Midoobay inay tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.